Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo weli safar shaqa ah ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay dowladda wadanka Imaaraadka, sidoo kale hay-ad samafal ah oo ka dhisan wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulankan waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknolojiyada, sidoo kale xubno ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Imaaraadka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn waxa ay la kulmeen madaxa hay-adda Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation, Ibraahim Abumalxa, halkaasoo wafdiga madaxweynaha si ballaadhan looga soo dhaweeyey goobta markaa looga arrimiyo hay-adda Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa uga waramay dhibaatada iyo abaaraha ka taagan wadanka Somaliland, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in abaar ba-ani ay ka jirta wadanka Somaliland, islamarkaana looga baahan yahay dalalka Islaamka, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabtu, inuu si ballaadhan uga qayb qaato taakuleynta abaaraha ee loogu jiro in lagu badbaadiyo nafa fara badan oo ku nool wadanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay tahay abaartani mid daba dheeraatay, islamarkaana dhibaato weyn ku keentay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay haatan in uu jiro gargaar ay markaa dowladda Somaliland iyo dadkeeduba ay u fidiyeen dadkeeda, balse ay ku fillaan weyday tabartooda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa hay-adda samafalka Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation, Ibraahim Abumalxa, ayaa sheegay in wadankiisu si ballaadhan uga qayb qaadanayo abaaraha ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay jawaabo degdega ay ka bixinayaan dalabka uga yimid dowladda Somaliland. Ibraahim Abumalxa oo ay ka muuqato wejigiisa naxdin aada u fara badan, sidoo kale naxariis uu u qabo dadka ku tabaalaysan abaaraha Somaliland, ayaa sheegay in ay taasi taabanaysa isaga si gaar ah, isaga oo sheegay in ay tahay mid bini-aadanimo iyo mid islaamnimo in markaasi deg dega loogu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ay usoo dhaweysay hay-adani, islamarkaana uu ugu mahad celiyey Ibraahim Abumalxa dareenka uu ka muujiyey dadka ku tabaaleysan abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, Faris Al Mansuuri, kulankaas oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah madaxa ugu sarreeya hay-adaha gaashaandhigga wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa ka wada hadlay heshiisyadii dhowaan dhex maray dalalka Somaliland iyo dalalka Imaaraadka Carabta, oo ay labada dhinacba ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin heshiiska ay dhigteen amaba ay wada galeen labada dal dhowaan ee ku saabsan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee ay iska kaashanayaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo Salaasa oo taariikhdu tahay 22, waxaanu la gallay shir wasiiru ku-xigeenka wasaaradda dibadda, Mudane Faris Almasuuri, oo ah oo qaabilsan arrimaha amniga. Waxaanu kula kulannay madaxweyne ku-xigeenka iyo afar wasiir, aniga oo wasiiru khaarijiya, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka teknolojiyadda iyo xidhiirka baarlamaanka. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka taariikhigaa ee soo jireenka ahaa ee Somaliland iyo Imaaraadka. Saa ula socotaanba, awowayaashin waxay waddankan yimaadeen muddo laga joogay ilaa 100 sannadood. Way la shaqayn jireen madaxdii waddankan iyo boqorradii waddankan la shaqayn jireen. Wax inagu cusub hadda maaha. Waxaanu kaloo ka hadalnay xidhiirka labada waddan ee soo jireenka ah sidii loo xoojin lahaa dhinac walbaba.
Waxaanu taabannay oo isdul taagnoonu ka hadalnay mashaariicda faraha badan ee iminka labadeena naga dhexaysa ee la xidhiidha xagga dhaqaalaha, sida mashruucii dekedda oo kale, mashruucan diyaaradda Fly Dubai, iyo xagga amniga oo la xidhiidha oggolaanshihii aynu oggolaanay in ciidamada Imaaraadku ay isticmaalaan airportkeena Berbera. Waxaanu labada dhinacba isla garteen in la sii xoojiyo cilaaqaadkaas oo la dhaqangeliyo lagana midho dhaliyo ujeeddadii laga lahaa. Aad baad umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Wasiir Sacad, waxaan ognahay dad badan baa waxayna soo weydiinayaan goormo ayay ciidamada Imaaraadku ay soo degeeyaan saldhigga Berbera ee laga siiyey dowladda Somaliland ay siisay.
Arrinkaasu runtii waa arrin farsamo. 2 casho ka hor baabaynu heshiiskaba gallay. Insha Allahu marka dee arrinka farsamada loo galo markaasaynu ogaan doonaa muddada.
Shalay waxaad la kulantay DP World iyagana, maxaad kala hadashay shalay DP World?
Waa run, shalay waxaanu ugu tagnay xarunta DP World Ports, halkaasaanu kula kulannay madaxda shirkadda DP World Ports. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha heshiiskeenii maxay naga dhexeeyey ee ku saabsanaa maamulka dekedda, xaaladdu halkay marayso iyo halkay imika marayso, halkii looga sii ambaqaadi lahaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ku jira safarkii shaqe ee ay ku joogeen wadanka Imaaraadka Carabta ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey, islamarkaana goob kasta oo uu la kulmo uu kala kulmayay kulamo dhaqaale oo loo fidinayo gebi ahaanba wadanka Somaliland. Dalmar Wariye Qays, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Abu Dhabi.